Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa inay maalin qurux badan kuu tahay. Sidaad muuqaalkan thumbnailkiisa aad ka soo aragtay, maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo forex-ka, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay forex, forex, forex. Marka haddii aad danaynaysid amaba aad xiiseynaysid in xirfadan forex-ka aad lacag ka samaysid, waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo kaa caawi kara iyo ka hor inta suuqan ama xirfadan forex-ka aadan ku soo biirin waxyaabo aad ku anfici doona. Marka haddii aad danaynaysid, koobkaaga shaaxa soo qaado, bug iyo qalin soo qaado oo soo dhawow si qodobadan aad u qoratid. Qodobka koowaad waa maxay forex? Forex waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa forex, forex. Marka waxaan qeexi doonaa waxaa la yidhaahdo forex tradingka. Qodobka labaad, lacag ma laga sameeyaa forex-ka? Sideena looga sameeyaa? Qodobka saddexaad, maxaa ka run ah dhallinyaradan social media ku aragtid lacagaha waalida ah ay ka sameeyaan forex-ka? Iyo qodobka afaraad oo ah aqoontayda iyo khibradayda kooban aan suuqan forex-ka aan u leeyahay. Iyo qodobka ugu dambeeya ah, qodobka shanaad, oo aan kugula wadaagi doono tale aad muhiim u ah ka hor inta aadan suuqan forex-ka ama xirfadan forex-ka aadan ku soo biirin. Qodob koowaad horta waa maxay forex? Forex waxaa laga soo gaabiyey foreign exchange. Foreign exchange ayaa laga soo gaabiyey. Waa sarifka lacagaha qalaad oo markaa la isku bedelayo lacag lacag kale lagu bedelayo, dollar lagu bedelayo euro ama euro lagu bedelayo pound ama waddanka aad joogtid lacagteedoo lacag lagu bedelay ayaa la yidhahdaa forex. Ma marka sarifkii aan naqaanay oo dukaamada ama goobaha sarifka ama bankiyadaba inta loo taga laga sarifa jiray? May, way ka duwan tahay oo tan waa qayb digital ah oo waxay dhacaysaa qaab digital ah ayuu sarifkan ugu dhacayaa. Marka waa forex-ka waa intaa. Marka laga yimaado qodobka koowaad, forex lacag ma laga sameeyaa? Forex lacag ma laga sameeyaa? Ha, forex lacag waa laga sameeyaa. Lacag waa laga sameeyaa. Sidee looga sameeyaa? Marka su-aasha daba socota ayaa aad muhiim u ah. Sidee looga sameeyaa? Waxaan kula wadaagi doonaa afar qayb oo laba qayb oo ka mid ah ay yihiin labada qayb ama labada qodob ee lacagta looga sameeyo. Qaybta koowaad waa in aad account funded ah aad iibsataa oo accountka fundedka lacagta ku jirta aad ku trade garaysa adigoo markaasi u dhex maraya kambaniyada ama brokerada, adigoo ka iibsanaya konto. Accountka waxaa la yidhahdaa funded account. Markaad accountka iibsatid ayay waxay ku siinayaan lacag ugu yaraan 5,000, 6,000, 10,000, 15,000, 20,000, hadba waxay ku xiran tahay koontada aad iibsanaysid. Markaa 5,000 aad iibsatid, tusaalaha ugu dhow 5,000 markaad iibsatid, 5,000 koonto ah marka lagu siiyo oo funded account ah ayaad ku trade garaynaysaa. Waxaa jira marka xeerar iyo rules markaa loo maro oo markaa qofka raba inuu koontada 5,000 uu lacag ka sameeyo wax lagaga baahan yahay. Waxa lagaga baahan yahay marka haddii aad accountkaasi aad buuxisid ee aad pass garaysid, sidaa aad lacag uga samaysid, oo markaa haddii koontada aad lacag ku kordhisid, waa qaybta baasinta waxaan ka hadlayna, markaad lacag ku kordhisid ay koontadaasi ama dadka ama kambaniga funded accountka ku siiyey ay ku aqoonsadaan qof trader ah oo forex trader ah, oo ay markaa shahaado intay ku siiyaan kadibna ku ogolaadaan in markaasi aad si toosa aad ugu trade garayso. Marka koontada fundedka waxay leedahay daily loss oo markaa waxaa lagugu talagalay xaddi. Waxaa jira lacag, waxaa jirta haddii lacagta aad Ka hoos martid ama khasaaradaadu ay badato, in accountka lagaa hakiyo ama gabi ahaanba la joojiyo, oo markaa lagu yiraahdo waad gaartay daily loss limitkaaga, oo koontadaada markaa inactive laga dhigo. Haddii aad pass garaysid qaybaha loo pass gareeyo, oo tusaaloo kale phase one oo kale inaad 400 aad ku dartid, 5000 lagu siiyo, markaa 5400 aad gaartid, phase two-gana aad 200 oo siyaada ku dartid, markaa ayaad baasay oo markaa waxay ku siinayaan shahaado. Wixii markaa ka dambeeya lacagaha aad shaqaysid ayaa waxay noqon doonaan lacagaha markaa adiga aad leedahay oo suuqa aad kala dhex baxdid, iyaguna markaa ay commission ay ka qaataan lacagtaasi. Marka laga yimaado funded accountka, accountka realka ee qofka isagu lacagta uu leeyahay geli karo waa accountka labaad. Haddii lacag aad heli kartid, waxay doonta ahaato, aad account adigu gaar aad u leedahay markaa aad maalgashato, accountkaasi aad ku trade garayso, oo markaa tradingka haddii aad ku khasaartid waad ku khasaartay, haddii aad ku faa'iididne waad ku faa'iiday, oo markaasi khasaarada iyo faa'iidadaba waa mid adiga gaar ku ah, halka funded accountka keliya faa'iidada lagula yeelanayo, khasaaraha markaa laftigooda khasaaraha waa lagu leeyahay, laakiin limit losska lagu siiyo, daily limit losskaaga haddii aad ka hoos marto oo 200 oo kale aad maalintii lose garayso, koontada inactive laga dhigayo. Balse halkan haddii lacagta kuugu jirto aad faa'iido waad faa'iiday, haddii aad khasaarto waad khasaartay. Labadaa qaab marka laga yimaado, waxaa jira qaab saddexaad oo lacag lagaga sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee ku dhici kartaa labada koonto marka laga yimaado? Waxaa jirta demo account inaad furatid, oo markaa demo accountku maahan account real ah, maahan account funded ah ama account real ah oo lacag aad ku shubanaysid adiga aad leedahay. Waa account markaasi applicationka ama platformka aad isticmaalaysid markaasi kuu suurtagelinaya in aad ku tababaratid, inaad tradera ah ku qaadatid. Lacagtaasni waa paper money oo waa lacag waraaqa ah, aadan la bixi karin, waxna kuu taraynin. Keliya aad ku baranaysid taxliilinta suuqa, meelaha laga galo, stop losska, take profitka, adiga analysiska guud aad ku baranaysid, oo technical analysiska markaan ka hadlayno. Marka lacagtaasi maaha lacag haddii aad u baahata aad helaysid, maaha lacag real ah. Marka accountka saddexaad waa kaa, waa markaad baranaysid, waa demo account. Qaybta afraad ama qodobka afraad ee lacagta looga sameeyo, kugalama talinayo kumana soo jeedinaani in aad qaybtaasi marna aad isku daydo. Qaybtaas waa qayb scamming ah, in qof aad lacag u dhiibtid, lacagtaa u dhiibtay aad ku dhahdid noogu trade garay, xirfadan waa taqaanaa, adigaan ku aamino, lacagtan suuqa noogu gal. Qofkuu doona ahaado, anigu kuguma talinayo, waa scam, waana la isku dhacaa. Haddaan sanada dib u laabanno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay scamkii ugu awoodda badnaa ama ugu weynaa ee geyiga Soomaaliyeed ka dhaca ee forex trading dad lagu scam gareeyo. Haddii aad reer Muqdisho tahay iyo haddii aadan ahaynba, waa scamkii ugu weynaa ee dad badan lagu scam gareeyey ama qiyaamadii dad badan lagu qiyaamay. Dad badan ayaa waxay lacagahooda u dhiibteen dukaamo ama meelo yaroo la furtay, kadibna sidaa lagu scam gareeyey. Marka taa waa scam, iska ilaali, oo qayb afraad oo lacag laga sameeyo ma jirto. Qaybta demoga marka laga yimaado, labada qayb ee realka waa funded accountka iyo accountka adiga aad iibsato, lacag aad ku shubatid, waa intaa. Marka saddexda afartaa qodob ayaa waxaa jirta. Marka afartaa qaab ayaa maaragtay lacag looga sameeya, laakiin labada qaabee kale wax ka jira ma lahan, halka labada qaab oo keliya yihiin funded accountka iyo accountka aad lacag ku shubatid. Qodobka saddexaad ee maaragtay muuqaalkeena, maxaa ka run ah dhalinyaradan faraha badan ee social mediaha ku soo bandhigay lacagaha ay forexiska ay ka sameeyaan? Maxaa ka run ah? Ama qodobkii labaad haddaan dib ugu laabanno, Qaababka lacagta looga sameeya markaan kuu sharaxo, waxaad fahmi kartaa in ay jiraan saddexda qaab oo ah in funded account ay lacag ka sameeyaan, inay accountno ayaga ay leeyihiin ay lacag ka sameeyaan, iyo inay demo account ay lacag ka sameeyaan. Marka lacagta lagu soo bandhigayo, mararka qaar waxay noqon kartaa mid real ah, mararka qaarna waxay noqon kartaa mid aan real ahayn oo xaqiiqada ka fog. Oo account demo ah, qofka hadduu maanta $1000 ka sameeyo, adigu ma ogaa kartid ilaa accountkaasi lagaa tuso inuu account real uu yahay ama funded account uu yahay. Marka dhalinyarada social mediaha ku soo bandhiga waa 50-50 oo layskuma hadlay karo. Qaarkood waa content creatoro, waxa keliya ay ka gashay content creationka ayaa ka galay in ay dadka u soo bandhigaan inay forex trader ay yihiin. So marka iska ilaali oo caqligaaga kaasho. Qodobka afraad waa qodobka ugu muhiimsan: aqoontayda iyo waayo aragnimadeyda. Suuqan forexiska waxaan bilaabay barashadiisii Oktoobar 2024-ka. Sanad ayaa waxaan ku jiray barashadiisa, dabagalkiisa, aqoon kororsigiisa iyo wax kastoo forex trading ku saabsan. Muddadaas sanadka ah waxaan ku trade gareynaya accountka saddexaad aan kuu sheego oo ah demo accountka, oo aan waqti aad u fara badan aan ku soo qaatay, oo lacago real amaan lacagaan la bixi kara maahan, qofna lacag uma dhiibanayo. Marka accountka realka ayaa waxaan u soo wareegay Oktoobar 2025-ka. Sanad kadib ayaan suuqa forexiska lacag geliyey. Ha, sanad kadib ayaan suuqa forexiska aan lacag geliyey. Marka laga yimaado sanad barasho ah, sanad kadib ayaan lacag geliyey. Sanadka lacagta aan geliyey waxaa laga joogaa 2 bilood iyo maalmo ayaan tirsanaynaa. Labadaa bilood iyo maalmaha suuqan khibradeyda ayaan kula wadaagayaa. Waa suuq real ah, lacag laga sameeyo, oo waxaa jira lacag aad u fara badan oo aan ka sameeyey iyo khasaarooyin aad u fara badan oo aan kala kulmay. Marka kuma dhahayo suuqan deg deg ayaa lagaga taajiraa ama deg deg ayaa lacag laga sameeyaa, balse waa aqoonteyda iyo aragtideyda markaa inta laga yimaado. Qodobka ugu dambeeya, qodobka shanaad oo aan muuqaalkan kusoo gabagabeynayo, oo talada aan kuu soo jeedi lahaa haddii aad rabto inaad xirfadan lacag aad ka samaysid. Xirfadan forexiska dad badan ayaa lacag ka sameeya, qaabab kala duwan ayay uga sameeyaan, koontooyin kala duwan ayay leeyihiin. Taana waxay u suurtagelinaysaa in ay meel markay ku khasaaraanna meel ay ku faa'iidaan. Marka forexiska haddii aad rabtid, waxa ugu horey, talada ugu horey aan ku siinayo waxay tahay: baro suuqan, baro. Tusaalaha ugu dhow waa aniga. Oktoobar 2024 ilaa iyo Oktoobar 2025-ka ayaan suuqan barashadiisa ku jiray. Sababtaa waqtiga u geliyeyna waxay ahayd inaan suuqan aan barto, xirfad ahaan oo keliya aan u barto. Marka haddii aad rabto inaad suuqan lacag aad ka samaysid, xirfadan baro, buug iyo qalin qaado, ama dad u daba fadhiiso, ama adigu isbar sida anigoo kale. Anigoo kale markaan ku dhahay kaama waalayo oo aniga kuma dhahay. Maalinna galaas ma xaadirin, maalinna qof Soomaaliya uma fadhiisan forex tradingka. Waxa keliya aan ka bartay waa YouTube-ka. Mentors aad u wanaagsan ayaan daba kacay, buug iyo qalin ka daba qaatay, qaabkay u trade gareeyaan iyo istiraatiijiyadaha ay isticmaalaan oo keliya ayaan waqti geliyey. Soo marka baro adiga. Haddii aad luqadda Ingiliish ku hadashid, Google, YouTube-ka ka raadi, search garey. Haddii luqado kale aad ku hadashidna, sidoo kale search garey oo waad ka helaysaa. Haddii Soomaaliga aad garanaysidna, raadi macallimiin Soomaaliya. Qodobka labaad oo ah taladeeda labaad aan kula wadaagaya waxay tahay: suuqan forexiska haddii aad baratid, uma malaynaan in qof forex trader uu kula wadaagay taladan. Maalintii haddaa hal trade qaadatid, halka trade aad lacag ka samaysid, laptopka isku laab, danahaaga raaco, danahaaga ka raaco suuqa.
Maalin labaad haddii aad ku khasaartid, iska laab laptopka, danahaaga ka raaco. Waa aniga talo bil ka hor leyla wadaagay. Haddii markaan bilaabayay aan ogaan lahaa oo bishii koowaad aan ogaan lahaa taladaa qofka i siiyey, waa ka faa'iidaysan lahaa, laakiin hal bil kadib ayaa ogaaday. Oo maanta waxaa laga yaabaa inaad laba trade qaato, suuqaan isaga baxo, hal trade inaan qaato, suuqaan isaga baxo ayaa suurtagal ah, ama aan ku khasaaro ama aan ku faa'iido. Taa waxaa yaraanaysa losska faraha badan aad gelaysid. Mararka qaarna profitkaaga ayaa badanaya, laakiin suuqa hadduu hal ku siiyo fursad, fursadda labaad iska ilaali. Talada ugu dambaysa aan kuugu soo koobaya waxay tahay: suuqan forexiska deg deg lacag lagama sameeyo. Haddan koonto furanayaa, koontadaa 5,000 aan qaatay ama kunaan gashtay ama 2,000 aan suuqan gashtay, horaan lacag ka sameynaa. No, waqti bay qaadanaysaa, sanado bay qaadanaysaa, soo jeed iyo dhafar ayay qaadanaysaa, iyo sabr iyo dulqaad badan ayay qaadanaysaa. Noloshan dhaldhalaalka dadkaad aragtay content creator ayay qaarkood yihiin, oo YouTube-ka, TikTok, Instagram-ka ayay qaarkood lacag ka sameeyaan. Marka ha isla barbar dhigin, soo hustle garay, xirfadan baro, waqti geli, sabar, dulqaad geli, suuqana dabakac. Talooyinka ku sii qaado, I'm sure inaad ka guul gaaraysid. Marka muuqaalkan shantan qodob ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Waxaan rajeynayaa in qodob ka mid ah uu ku caawi doono. Saaxiibadaada waa la wadaagi kartaa, walaal ama qof kale kuu dhow waad la wadaagi kartaa. La wadaagitaanka ama inaad like-ta iyo share-ta noo sameysid waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena uu dad badan uu gaaro. Marka muuqaalkan waxaan u duubay keliya waa in aqoontiina iyo xirfadan inta aqoona u leeyahay oo keliya idila wadaago. Oo channelkan ama barta YouTube-ka waa bar dhalinyarada kulmisa, wax kastoo naftooda hormari karana la wadaaga. Marka muuqaalka halka ayaa kusoo gabagabeynaya, inuu muuqaalka xiga waxaan kaaga tegaa sidaa ay nabadgelyo. Like iyo share-ta ha iloobina.